Qof salaad tukanayo salaadiisa leh marka sagaal meelood loo qaybiyo meel ahaan, sideed meelood loo qaybiyo meel ahaan, ilaa uu soo gaadhsiiyey nus, laba meelood marka loo qaybiyo meel ahaan. Oo waa maxay? Salaadda intaad soo jeedda baad ajirkeeda leedahay. Inta qalbigaagu xaadirkayay ee Ilaahay aad dhab ula hadlayso ee aad soo jeedda baad ajarkeeda leedahay. Idan salaadoo dhan miyaynu soo wada jeednaa? Waa maya. Inta badan salaadaha markaynu gallo waad mashquushaa, meel kale caqliguu baxaa, waad waxbaad xisaabisaa, wax kalaad ku mashquultay. Intaad xaadirka ahayd baad ajarka leedahay. Marka waxaa suurtagala dadku inuu safka salaada ku wada jiro, hal salaadna wada tukanayo, isku ajarna aanu ahayn. Qofba uu in helay, qofba uu in helay. Mid baa salaada ku jiro, Allahu akbar ay ugu wardambaysay markii uu yidhi, wuxuunbuu miiraabay assalaamu calaykum markii la yidhi. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ina leeyahay: khamriga kuwa caba, khamriga ha tukina xataa taclamuu maa taquuluun, ilaa aad garanaysaa waxaad ku hadlaysaan. Waxay culammadu yidhaahdaan dadka badh baa adduunyadu sakhraamisay oo aan garanaynin wuxuu ku hadlaya, khamrina ma cabbin mana joogo. Asalku waxa weeyaan markaa salaadda waxaad leedahay ajarkeedii. Salaaddu ma kaa gudantahay? Haa. Aakhiro maa tukanin lagu odhan maayo, oo mar haddii aad la timi shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo waxeedii, culamadii waxay leeyihin qofkaa la odhan maayo salaaddii waa laguu leeyay ama salaadda soo celi laguma lahaa. Idan salaadaadii waa saxiix, laakiin intaad ajar ka helaysaa, intay Ilaahay kuu dhoweynaysaa, intaad thawaab helaysaa aakhiro, intaad ku biiraysaa kuwa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, intaad ku biiraysaa, intaad noqon kartaa salaadu kuwa ay ka celiso fuxshiga iyo munkarka. Waa salaada cinda Allahi maqbuulka ah, waa salaaduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalan mid baa la yidhi habeenkiina wuu tukadaa, maalintiina waxbuu yaro xadxadaa. Nebigu wuxuu ku yidhi ma tukadaa? Haa bay yidhahdeen, nebigu waa nin tukada. Idan salaatuhu satanhaah buu nebigu yidhi, salaaddiisaa ka reebi doonta. Salaaddiisu hadday tii fiicnay tahay iyadaa ka reebaysa. Idan sixada inuu shaygu asaxay iyo in Rabbi aqbalay oo thawaab heshay waa kala laba. Saxiixnimadu waxay ku xidhan tahay acmaasha daahirkeedii inuu sharciga waafaqsan yahay, Ilaahayna in loola jeedo, aan cid kale loola jeedin. Liyabluwannakum liyabluwakum ayukum axsanu camala. Axsanu camalku waa kay culammadu yidhaahdaan waa inuu sharcigana waafaqsan yahay isla markaana. Marka waxaynu leenahay calaa maa fi lquluub waa marka koowaad, qalbiga waxa ku jira bay ku xidhantay salaada. Oo matalan aakhiro nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay nin baa imanaya, dabeetana sijillaat min adunuub, faylal dhan oo dembiyaa la keenaya, kan ma samaysa, kan ma samay, wax walba uu qiranaya, haa buu leeyahy. Wax camal oo aanu kaa dulminay miyaad garanaysaa? May. Wax xasanaa ma leeday? Waxba uu garan waayaya. Waxaa la leeyahay xasano fiican baanu kuu haynaa. Sijilli baa la keenaya, hal faylo quraa la keenaya, bataaqa ayuu nebigu ku tilmaamay. Kaadh baa la keenaya, kaadhkaa waxaa ugu qoran tawxiidkiisii, kelimatu tawxiidkiisii baa ugu yaalla. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam kaadhkaana meel baa lagu miisaamaya, sijilkii kale, faylashii kalena meel baa la saaraya. Waxaa la yidhi kaadhkaa ka xoog badanaya, dabeetana jannadu gelaya. Okay, waa nin tawxiidkiisa ka xoog batay dembigiisii. Laakiin axaadiis kale waxay tilmaamaysaa qaar ahlu tawxiida oo naarta gelaya jira iyana. Axaadiista jahanamiyiinta iyo ka warramaysa wax allaaliya wixii qalbigiisa iimanuun ku jiro kolba in la soo saari doono, oo marka ugu dambaysa xadiidka nebigu uu tilmaamayo jahanamo meelaha dadkaasi galeen oo kale jiirjiirka waxaa la yidhahdaa ka bixi doona, wakhtay jahanami gaari doontaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dhiri ay ka baxdo. Waxay culammadu yidhahdaan waa dabaqada mu'miniinta ku jirtay, dabaqada kaafiriinta maaha. Dabaqada kaafiriintu sideedii bay naar u ahaanaysaa. Dabaqadii ama meeshii ay kaga jireen dadkii muwaxidiinta ahaa ee dunuubta sameeyey, zinada ku dhacay, khamriga ku dhacay, boobka ku dhacay, dil sameeyey, waxaas dadkii acmaasha dunuubta waaweyn sameeye la ciqaabay ee markii dambe laga soo saaray waa meeshay ku jireen. Oo iyagoo miyaanay shahaadanay? Waa shahaadanaya. Lakiin waxay leenahay sida salaadeennu u kala xoog badantay ayaa xataa kelimatu tawxiidkeenuna u kala xoog badan yahay. Quluubta waxa ku jira iyo qofku Ilaahay siduu daacad ugu yahy iyo Rabbigii siduu u arkayo iyo macbuudkiisa siduu u weynaynayo waa ku kala gedisanay. Basharku waa kala gedisan yihi.
Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, nin baa meel soo maray, markaasuu yidhi: "Kaasi siduu idinla yaagtiina?" Nimankii la fadhiya saxaabadii waxay ku yidhaahdeen: "Ila rasuulkiiyo, kaasi waa rajulun xariyun, waa nin mudan," bay yidhaahdeen. "Hadduu gabadh ku weydiisto waa nin la siiyo, oo hadduu hadlo waa nin la dhegaysto, oo hadduu erge kuugu yimaado waa in ergadiisa nin la aqbalo. Yacni bulshada dhexdeeda waa nin magac ku leh oo wixii uu la yimaado laga aqbalayo." Nebigu iska aamusay. Mid kalaa soo maray, markaasuu yidhi: "Kaana ka warrama." Waxay dhaheen: "Kaasi hadduu erge kuugu yimaadona shafaacadiisana mid la aqbalaya ma aha, warkiisana hadduu hadlayo mid la dhegaysto ma aha, gabadh hadduu ku weydiistana mid la siiya maaha," bay dhahay. Yacni wixii dadku isku qadarin jireen buurna ma wato. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kaa aa sheegaysaanoo hore dhulka muggiyo kaasaa ka khayr badan," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.